Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo idinkaga imaanaya stuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Qodobada wararka iyagana waxaa ka mid ah shir looga hadlayo ilaalinta wasaqowga badaha oo ka furmay dalka Jabuuti oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti. Guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta Galmudug oo sheegay in shirweynaha uu furmayo 5ta bisha soo socota ee Agost oo ay ka qayb galayaan 360 erga ah. Shirka 12aad ee madasha wadajir ee looga hadlay dhismaha golayaasha deegaanka degmooyinka dalka oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Qodobada wararka iyaga dibaddana waxaa ka mid ah madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Cimraan Khan oo ka wada hadlay sidii xal waara looga gaari lahaa colaada Bakistan kala dhexeysa Indiya ee sababtay in dagaalo hubeysan ay wada galaan. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qaar ka mida qodobadii ugu waaweynaa warkayaga barqo ee saacadda Geeska Afrika. Haatanse kusoo dhawaada warkii oo fidsan, waana Arbaca 24-ka bisha Juulaay sanadka 2019-ka. Warkii oo fidsan. Shir looga hadlayo wasaqowga badaha oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa ka furmay magaalada Jabuuti. Wariyahayaga Mikail Rashiid Bare ayaa warkan nooga soo diray.
Kulankan looga hadlaya arrimaha deegaanka oo ka furmay guriga ummadda ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxaa si gaar ah diiradda loogu saaray badda cas iyo weliba arrimaha la xiriira sidii loogu ilaalin lahaa wasaqowga, maadaama ay leedahay faa'iidooyin kala duwan. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socota dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya, iyadoo Soomaaliyana ay ka socdeen mas-uuliyiin ka socda agaasinka guud ee bii'ada Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo iyana ka socda wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Aadan Xasan Cilmi, la taliyaha farsamo ee wasiirka deegaanka ee dalka Jabuuti, waxa uu soo dhoweyn u muujiyey madaxdii kala duwaneyd ee ka timida Soomaaliya, waxauna sheegay in kulankani ahmiyadiisu ay tahay sidii wadamada kulaala badda cas ay isaga kaashan lahaayeen sidii loo heli lahaa bad nadiif ah kana fog marka loo eego dhinaca wasaqowga badaha. Sidoo kale waxaa kulankaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, Master Diini Cabdalla Cumar, oo isagu goobtaasi soo dhoweyn u muujiyey wafdigii kala duwanaa ee ka socday Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo weliba qaybihii kala duwanaa ee khubaradii ka socotay hay-adaha caalamiga. Kulankan ayaa waxa uu daba socdaa kulan wasiirada deegaanka ee wadamada kulaala badda cas ay horey ku yeesheen sidii loo ilaalin lahaa arrimaha la xiriira wasaqowga deegaanka badda. Aadan Xasan Cilmi ayaan waxaan wax ka weydiinay kulankan iyo ahmiyadda gaarka uu leeyahay.
Maanta halkan waxaa lagu soo qabaqaabiyey shir ay soo qabaqaabisay wasaaradda deegaanka iyo dalxiista ee Jaangoorinta Jabuuti ay soo qabaqaabisay, shirka oo heer degmooda ay ka qayb galeen delegation ka socda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo khubraa badan oo reer Jabuutiya oo ka soo qayb galay ilaha dhammaan xad ku leh amba aqoon ku leh amba shaqadooda ay ka shaqaysa xagga deegaanka badda ku saabsan iyo xeebaha badda oo dhanba. Si waxaa looga jeeday amba objectiveka amba hadafka shirka wuxuu lahaa maanta in shaqaalaha khubra ka socota reer Soomaaliya oo ka yimiday ilaha wasaaradda deegaanka iyo wasaaradda muxuu ahaa transportka iyo boorka iyo waxa leeyahay kuwa affaires maritimes oo dhanba inay kala qayb galaan kuwa reer Jabuutiya ee dhigoogo kale ah. Taasi ay ahayd inta badan sidii loo maareyn lahaa qashinka badda.
Waxaa sidoo kale wareysanay ku-xigeenka agaasinka guud ee bii'ada Soomaaliya, Kenadiid Muumin Cali, waxauna ka warbixinayaa kulankan iyo waxyaabaha sida gaarka ah looga hadlayay.
La socotiin horta shirkan wuxuu ku saabsan yahay marine litterka ama qashinka badda lagu shubo ama sidii looga hortegi lahaa qashinkaas oo badda waxyeeleeyo. Organizationkan oo ah intergovernmental, wadamada dowladda ay ku heshiiyeen, toddobadaas wadan oo ka dhexeysa badda ayaa waxay ku heshiiyeen inay ka warqabaan. Sidaa ula socotiin, mar haddii wadan pollution ka dhaco, environmental pollution, wadanka kale uu gaaraa. Marka organizationkan waa toddobadaas wadan iyo sida ay uga qayb qaadan lahaayeen si ay u nadiifin lahaayeen baddaas ka dhexaysa. Waxaa jirta in muddo badan aan lagu sameynay assessment, laakiin hadda assessment aan ku sameynay dhibaato badan ay ka jirto. Dhibaatadaas oo timid waqtigii dowlad la'aanta ay ka jirtay, civil warkii, oo aana wax dowlad ah oo pressure saarta ama ka shaqeysa aysan jirin. Laakiin hadda dowladda hogaaminayo madaxweyne Farmaajo.
Iyo Xasan Cali Khayre in ay culays ka saareen sidii loo nadiifin lahaa badda wax looga qaban lahay.
Kulankan looga hadlaya arrimaha deegaanka iyo wasaqowga badaha ayaa waxa uu yahay mid ahmiyad gaara u leh marka loo eego xaaladaha dalxiiska iyo sidoo kale arrimaha la xiriira xayawaanaadka ku nool badaha, si ay uga badbaadaan dhibaatada ay u geysan karaan qashinka lagu shubo gudaha badda. Mikael Cabdirashiid Bare, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.
Guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta ee Galmudug ayaa sheegay in 5ta bisha soo socota ee Agost uu furmayo shirkaasi, ayna ka qayb galayaan ku dhowaad 360 ergo. Guddoomiye ku-xigeenka guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug, Mudane Cabdi Maxamed Jaamac, ayaa warbaahinta la wadaagay qoraal ay soo saareen guddiga oo arrimahaasi ku saabsan.
Kow, in ergooyinka ku matalaya beelaha wadaadega Galmudug ee tiro ahaan loo qoondeeyey beel walba lagu soo xulo waayo aragnimo la xiriirta arrimaha dib u heshiisiinta, kana kooban qaybaha kala duwan ee bulshada sida hogaamiyaasha dhaqanka, culamaa udiinka, dhalinyarada, ganacsatada iyo haweenka. Labo, shirweynaha dib u heshiisiinta uu ka dhaco magaalo madaxda dowlad goboleedka Galmudug, Dhuusamareeb, 5ta bisha Agost 2019. Saddex, in ergooyinka shirweynaha loo qoondeeyey ay soo gaaraan goobta shirka 1da bisha Agoosto si ay waqti ugu helaan deegaan iyo kulamo gaargaar ah. Afar, guddigu wuxuu qoondeeyey in tirada guud ee ergooyinka ka soo qaybgalaya shirka ay noqdaan 350 ergo, 56, sorry, 356 ergey. Shan, in wasaaradda arrimaha gudaha iyadoo tixgelinaysa qorshaha guddiga ay diyaariso dhammaan tasiilaadka shirweynaha iyo ergooyinka ay u baahan yihiin. Lix, guddigu wuxuu taageero buuxda weydiisanayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wakiilada beesha caalamka u fadhiya Soomaaliya, kuna casumayaa furitaanka shirweynaha. Guddigu waxa uu bulshada Galmudug ugu baaqayaa inay taageeraan kalana shaqeeyaan guddiga sidii uu shirweynaha dib u heshiisiintu Galmudug ugu guuleysan lahaa.
Shirka 12aad ee madasha wadajir oo looga hadlayo dhismaha golayaasha deegaanka ee degmooyinka dalka ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Cabdishakuur Cali Axmed ayaa inoo faahfaahinaya.
Shirka madasha hanaanka qaran ee wadajir ee dowladaha hoose oo soconayay saddexdii maalin ee lasoo dhaafay waxaa looga arrinsaday dhismaha golayaasha deegaanka, dib u heshiisiinta iyo xal u helidda arrimaha barakacyaasha. Waxaa laga soo saaray ilaa 17 qodob oo ah warmurtiyeedka ay isku raaceen dhinacyadii ka qaybgalaya shirkan intii uu socday. Cabdisamed Garoon oo ah xubin ka tirsan wafdiga Jubbaland matalaya ayaa warmurtiyeedka akhriyey.
Kulanka 13aad ee madasha wadatashiga hanaanka qaran ee dowladaha hoose wadajir. Madasha wadatashiga hanaanka qaran wadajir wuxuu si weyn ugu faraxsan yahay inuu si habboon u qabsoomay kulanka wadatashiga dib u eegista iyo dardargelinta jadwalka geedi socodka dhismaha golayaasha deegaanka, maamul baahinta machadka dowladaha hoose, dhaqangelinta hanaanka dhab u heshiisiinta qaran, arrimaha xasilinta iyo helidda xalalka waara ee barakacayaasha dadka dalka dib ugu soo laabanaya iyo qaxootiyada. Kulan howleedkan ayaa ahaa kii 13aad ee noociisa ah oo lagu qabtay magaalada Muqdisho.
Wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku hadlay afka dowlad goboleedyada waxa uu sheegay in ay aad ugu faraxsan yihiin ka qaybgalka shirkan, islamarkaana muhiim ay tahay dhaqangelinta waxyaabihii ka soo baxay.
Innagu waa inay noqonaa dad ka faa'iidaysan kara fursadda la siiyey, fursadda maanta taagan inaan ka faa'iidaysan karno. Kulankan waa kulan 3 biloodla ah.
3da bilood hadda soo socota inay noqdaan kuwo laga samayn doono waxqabad badan laga samayn doono xagga dhismaha golayaasha deegaanka. Waa halkan ku kala tegi doono waa taa. Anigoo ku hadlaya afkii wasiirada dowlad goboleedyada ka soo qayb galay shirkan, oo kolley farxad weyna noo ahayd inaan mataqaanaa maalmahan halkan joogno, aan fursadna isugu helno, fursad aan khibradda iyo aqoonta iyo waayo aragnimada aan ku kala qaadanayna ay tahay, aan in badan ka faa'iidi doono insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan rabaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha inaan si rasmi ah ugu sheego shirkan xigi doono in dowladda Koonfur Galbeed, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasaaradda arrimaha guduhu ay ku casuumi doonto mise martiqaad ku samayn doonto.
Xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamuud Xasan Azari, oo shirka soo xiray, waxa uu sheegay in muhiimadda ay wasaaraddu u qabatay ay tahay in la xoojiyo iskaashiga ku aadan dhismayaasha golayaasha deegaanka iyo daadejinta adeegyada bulshada.
Runtii qodobadan meesha la isugu yimid waa qodobo muhiima: dhisidda golayaasha deegaanka, maamul baahinta, macadka dowladaha hoose, dhab u heshiisiinta, barnaamijka xalalka waara, kulli aaday muhiim u yihiin. Faahfaahin dheeraad uma baahna, muddadii aan intu fadhinaa aada looga wada hadlay. War murtiyeedka maaragtay wasiiradu ay saxiixeen ayay ku soo baxayaan. Waxaan aada u bogaadinayaa kasoo qaybgalayaasha waqtiga ay geliyeen.
Shirkan madasha wadajir oo ah shirkii 13aad, kan xiga waxaa lagu qaban doonaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida ay ballan qaadeen madaxdii ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana shirkan muhiimad gaara uu lahaa haweenka oo doodihiisa inta badan lagu faaqiday doorka haweenka laga siinayo dhismayaasha golayaasha deegaanka. Cabdishakuur Ali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Howlwadeeno ka tirsan warbaahinta qaranka ayaa magaalada Muqdisho loogu soo gabagabeeyey tababar sare loogu qaadayay xirfadooda, waxaana soo xiray tababarkaasi agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala. Wariyahayaga Cabdulqaadir Cali Axmed ayaa inoo faahfaahinaya.
Ku dhawaad 40 shaqaale isugu jira waxyaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta ayuu uga socday gudaha xarunta wasaaradda muddo 2 maalmood ah tababarkan ku saabsanaa samaynta barnaamijyada iyo wararka, iyadoo ay macallimiinta ka mid ahaayeen qaar ka mid ah agaasimayaasha wasaaradda. Waxaana soo xiray maanta agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Alcadaala. Tababarkan ayaana ka mid ah kuwa loogu talagalay in kor loogu qaado xirfadda shaqaalaha. Agaasimaha waaxda shaqaalaha iyo tababarada wasaaradda warfaafinta, Cabdiraxiim Ciise Cadow, ayaa sheegay waxyaabaha la baray shaqaalaha inay noqon doonaan kuwa lagu dabagalo, islamarkaana ay jiri doonaan tababaro kaloo isxigxiga.
Casharo kale iyo barnaamijyo kale oo kuwaan aan rabno inaan kasii hormarino ama mawaadiic kala duwan oo kalena, insha Allahu waa isugu imaan doonaa marar kale iyo marar kale. Waxyaabaha aan ogaan doonno waxaa ka mid a, markaan mar kale dib isugu soo laabano insha Allah, waxaan ogaan doonaa wixii aan hore u qaadanay, wixii ka dhaqan galay iyo wixii layska hilmaamay. Markaasna waxaan insha Allah waa isii weydiin doonaa.
Guud ahaan shaqaalaha ka qayb galay seminaarka ayaa la siiyey shahaado sharaf si loo dhiirigeliyo, waxaana ay sheegeen in wax badan ay ka faa'iideen kuna shaqayn doonaan waxyaabihii ay barteen.
Shaqadaadii haddii lagugu tababaro, dadka tababarku siinayana ay yihiin macalimiin xirfadaadii leh, muddo kula soo shaqeeyey, dareemi kara baahida aad qabto, waxaan aaminsanahay inay wax macno la sameynaya ay tahay.
Waxaan rajaynaynaa dabcan aniga iyo tiimkii halkaan wax ku bartay iyo tababarada dabcan way sii socon doonaan. Wasaaraddu waxay noo sheegtay in ay ku dadaalayso si ay u dhisi lahayd dadka halkan ka shaqeeya oo lafdhabar ayaguba u ah shaqada wasaaradda warfaafinta.
Runtii anagoo wariyaal ah xitaa waxaa ku jira waxyaanana barayay kaamirooyinka iyo sida shootinka loo sameeyo oo wax loo sawiro oo kale, sida muuqaal loo sameeyo oo kale. Khabiiriin dhinaca kaamirada ah oo aad u wanaagsanana baray iyaguna.
Guusha ugu weyn qofka gaara waxa ay tahay qofka 7da markuu yimaado intaasoo saacadood inuu sugo oo ugu dambeyn 11kii la kulmo barnaamijkii furitaankii ilaa iyo dhammaadkii duubta oo sidaasi ku imaada xarunta meeshuu ka shaqaynaya, sidaas newskus. Marka dad badanna xoogaa adkaysigaan ugu yaraa, laakiin hadda wixii ka dambeeya waxaan u malaynaya in adkaysigeena kor uu kici doono.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Alcadaala, ayaa kula dardaarmay shaqaalaha inay noqdaan kuwa higsi leh si ay u horumariyaan shaqada wasaaradda iyo toodaba.
Ka shaqsi ahaan, waxaan aan ka shaqayno ee halkan aad ku barateen waa xirfad.
Aad ku shaqaysaan xirfaddaas, haddaadan rabin inaad horumar ka gaartid oo aysan adiga kuu go'aansanayn, meelaa ka shaqaysana ma hormari kartid, adiguna ma hormari kartid. Qofku inuu bini aadamka kale iyo meelaha uu ka shaqeeyo iyo waxa la xiriiro hormariyana, waxaa ka horeysa inuu naftiisa hormariyo.
6dii bil ee lasoo dhaafay ee sanadkan 2019-ka, wasaaradda tiro ka badan saddex jeer ayay u qabatay shaqaalaha wasaaradda tababaro kor loogu qaadayo aqoontooda. Waxayna ka mid tahay qorshaha kor u qaadista guud ahaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta si ay u gutaan waajibaadkii loo ogmaday si xirfadaysan. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Xildhibaanada haweenka ah ee ku jira labada gole ee baarlamaanka dalka ayaa tababar ku saabsan doorka haweenka ee ka qaybgalka siyaasadda waxaa looga furay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Kulmiye ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Madashan oo ahayd mid ay kulmisay xildhibaanada haweenka ee labada aqal ee dalka ayaa mid diiradda lagu saarayay sidii loo xoojin lahaa doorka haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin ka qaybgalka siyaasadda iyo doorashooyinka dalka, isla markaa lagu falaqeynayay inta uu socday tababarka habka loo baahan yahay in lagu muujiyo xuquuqda haweenka ay ku leeyihiin siyaasadda dalka. Inta tababarka uu socday waxaa si aada looga doodayay habka loo dhiirigelin karo haweenka ku jira siyaasadda iyo sidii kaalintooda ee ku aadan horumarinta dalka ay ugu qayb qaadan lahaayeen. Waxaana soo agaasimay tababarkan hay-adda Baxnaano oo ka shaqeysa arrimaha bulshada.
Tana dhaqaajinayso oo halkaan maanta nasukaayo keentane waxay tahay oo ay daacadda naga tahay, aad arkaysiin titleka iyo magaca meeshaan noogu yaallo, haweenka sidii loo xoojin lahaa. Waxaan maqlaynaa, aan ognahay, aan ka warhaynaa inay 30% xaqooda iyo dastuurkooduna uu u sheegayo inay helaan. Maantase way soo dhowaadeen, 24-na la ii sheegay inay maxay ahayd ay ku leeyihiin baarlamaanka.
Senator Nuure Faarax Jaamac, guddoomiye ku-xigeenka guddiga haweenka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, iyo xildhibaan Canab Xasan Cilmi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa si wadajira u sheegay in loo baahan yahay sidii loo xoojin lahaa doorka haweenka ay ku leeyihiin siyaasadda dalka.
Markaan ka hadlayno kootada haweenka labada gole, haweenku waa isku dan. Waxaanan aaminsanahay kootada labada gole haweenku haystaa boqolkiiba waxaa la rabay 30, laakiin 24. Intaa waxaan leenahay dadaal ba uu ku timid, lama ogola inay timaado, laakiin waxaan rajayn doonaa insha Allah doorashooyinka dambe inaan 50% aan helo, maadaama aan nahay bulshada dadka ugu badan oo tiirkii nolosha bulshadana aanu ka mid aanu nahay. Waxaan rajaynaynaa inaan 50% aan keeno.
Barnaamijkan wuxuu ku socdaa oo qorshaheenu uu yahay inaynu maanta maskaxdeenna iyo maskaxda dadka inala jooga martida inoo ah in aan ka shaqayno sidii aan u xaqiijin lahayn dastuurka oo koontadeenna aan ku xaqiijino iyo doorashooyinka soo socda 30% inaynaan lumin kuwa aynu hadda ku fadhino. Haddii aynu shaqayn weyno, waxaa laga lumaya kuwaynu hadda ku fadhino yaynu yusgaraynaynaa ama luminaynaa. Marka aad iyo aad baan uga mahad celinayaa walaalkeen.
Gabagabada tababarkan ayaa xildhibaanada haweenka ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya waxay si wadajir u soo saareen war murtiyeed ku aadan adkeynta koontada haweenka ay ku leeyihiin dalka. Waxaana warbaahinta u akhrisay Senator Fartuun Cabdulqaadir Faarax oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka aqalka sare ee dalka.
23-da Juulaay 2019-ka, annagoo ah xildhibaanada haweenka ku jira golayaasha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ee kala ah golaha shacabka iyo aqalka sare oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, waxaan ku baaqaynaa: 1, in aan la siyaasadaynin kootada haweenka Soomaaliyeed ee diyaarka u ah in muruq iyo maskax ay ku bixiyaan dib u dhiska dalkeena Soomaaliya. Lambar 2, waxaan ku baaqaynaa in haweenka ay hormuud u noqdaan dadaalada hadda socda ee dalka looga gudbayo marxaladda uu marayo. Lambar 3, waxaan ku baaqaynaa in sare loo qaado kaalinta iyo matalaadda haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin ama ay ku lahaan doonaan golayaasha dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka.
Cabdulaahi Axmed Kulmiye, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa soo saartay natiijada imtixaanka dugsiga sare ee dalka oo ay qaaday wasaaradda Sana dugsiyeedka 2018-ka 2019-ka. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Goodax Bare, ayaa telefishinka ka akhriyay natiijada imtixaanka guud ee dugsiga sare.
Haddaba waxaa lagu wargelinayaa dhammaan ardayda imtixaanka sanad dugsiyeedka 2018-ka 2019-ka u fadhiistay inay natiijadooda ka fiiriyaan mareegtada www.soneb, waa soneb.gov, oo u qormayso gov.so. Waxaad ka fiirsan doontaa shaashadda aad hadda idi hor taallo, iyadoo muddo ku qoraanayso si aad u guursataan. Halka qof kasta oo natiijada roll numberkiisa si uu u arko natiijada gaarka ah. Macnaheedu waxa waaye, markaa websitekaas geshid, waxaa arki doontaa meel ku warsanayso inaad roll numberkaaga gelisid. Markaa gelisidna natiijadaadaad helaysaa insha Allah. Wasaaradda waxay u mahad celinaysaa dhammaan intii gacan ka geysatay taabagelinta imtixaanka oo ay ugu horeeyaan madaxda iyo howlwadeennada wasaaradda waxbarashada heer federaal iyo heer dowlad goboleedba, hay-adaha amniga, macallimiinta iyo bahda waxbarashada dhammaantood.
Halka warkaasi aad kala socotaana, daawadayaal, waa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Haatanna wararkii dibadda. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Bakistan Cimraan Khan oo kulan ku yeeshay dalka Mareykanka ayaa ka wada hadlay sidii xal waara loogu heli lahaa xiisada siyaasadeed ee ka dhex taagan labada dal ee Indiya iyo Pakistan ee sababtay in labada dal ay dagaal wada galaan. Trump oo talaadadii qaabilay Cimraan Khan oo Mareykanka booqanaya ayaa caddeeyay sida uu diyaar ugu yahay inuu kaalin dhexdhexaadin ah ka qaato xiisada haddii Indiya ay ku kalsoonaato doorka Mareykanka ee wadaxaajoodka. Narendra Modi oo ah ra-iisul wasaaraha Indiya oo dhowaan ay Jabaan ku kulmeen Trump ayaa isna muujiyey walaaca uu ka qabo xiisada gobolka Kashmiir oo ay kusoo laalaabteen xiisadaha u dhexeeya Bakistan iyo Indiya. Warkii caalamka oo aad kala socoteen TV-ga Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee Muqdisho, daawadayaal, waa naga intaas. Waanad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socoshada wararkayaga. Cidda uu soogo waxay mar kale kala socon karaan ciwaanada aynu ku leenahay baraha bulshada, insha Allah. Fi amaanillah.